Adiga waa kee, waryaa?
Waryaa, wiilkan waa wiil reer oo Mareer ah.
Aniga waa Mudufur, mii taqaana?
Anaan ku aqaana, waxaan ku dhahay daraad magac Swedish.
Waxaasaa lagu sheegaa lix kaadil, afar waa dhaawac.
Hal waxaan ku sheegay, dhegeyso, maskaxdaadana ka shaqaysay. Lixaad iga dishay, adeeg lix iga dil, ayna wax ku bara rabaa. Intaasaan isdagaalayn, adig Mudufur iyo anigoo Mareer ah, intaasaan isdagaalayn. Qof allaale qofkii aan dili cunugiisa oo inku dhex nool biil ma la siiyaa? Ah, reer Mudufur aasu dagaalami lale, nin dhaawacma ama loo ka go'ay amaba meel ka jabay oo adinka reer Mudufurkiina ah ood dhayaysiin, ood daaweynaysiin, ood ilmihiisa biilaysiin ma jiraa?
May, oo midinkaa biil ilmahooda.
Wax biil hoonsiin ma jirto. Idinkana nalmadaas tihiin sooma? Oo haddaba maxaan isku dilaynaa ani adi marka? Haddaaba ciddii aad ka dhalatay markaan ku dilo ha ilmahaada wax buu qabanayn, tii aan ka dhashay markaad i dishid ilmahaydu wax buu qabanayn, waxaad ii dili maxay? Haddaan ila shaqaysan, ila noolaan, ila degnaan, maxaa laba ilmahaada nabad ku noolaadaan, kuwii nabad ku noolaadaan.
Waxba dad dallaan isu dilaa unahay. Hadda maxaan samaynaa?
Is fahmin ani dad inaan dad waalana wax isku dilay naqaan, waxa iska haystaan naqaan inaan nahay mawjad ah. Haye, wax magaratada kacu sheeg, in wax magaratadan ka dhaadhicinaya. Bal in la arka nin dambe Soomaaliya lah markii dhib gaar marka kalena u badbaadayo nin walaalkii ah.
Waa runta, adaa walaalkii ah, adaa dhibkeyd og, adaana ku dilay. Markaan ka damba dhici doonto. Walaalahii Soomaaliyeed ee ku nool Mandheera, waxaan leeyahay walaalayaalow, idinkaa walaale ah, idinkaa Ilaahay isku degaan idinka dhigay, idinkaa Ilaahay wax isku kiin daray. Waqtiga la joogo waa 2025. Qabyaalad haddii macno leedahay meel ay ka jirto waad ogtiin. Nin la dilay ama nin dhibaataysan haddaba isku dhex noqo laba cid ama cid alaala cid isdagaalaysa, isfiiriya, idinka dhexdiina isku noqdo. Qof alaala qofkii maanta dhib ay cid kale u geysato oo cid ku dhex nool ma jirto wax cid wax u qabato oo dhahdo hebel waa geesi uu noo dagaalamay, hebel uu dilay, ma jirto. War haddaadan lahayn ninkii waddanka Kenya u dhinto maanta, dowladda Kenya ilmihiisa u biishaa, laakiin qabiilaa u dhimatay, cid kuu biilaysa malaha, ilmaha adun baa cileeyey. Walaalayaalow, isfahma, ila dhaqda, noloshan waa iska yartahay, ila qaybsada. Walaalnimo waxaa loo ka macaan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.